Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Jubbaland ayaa deegaanka Raaskamboni gobolka Jubbada Hoose waxay diyaarad kasoo saartay ciidankii dhowaan ay sheegtay inay ku qabatay dagaalkii Arbacadii aynu soo dhaafnay ka dhacay halkaasi. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray gabaldhicii shalay diyaarad sidii qaar ka mid ah ciidankii dowladda ee dhowaan Jubbaland ku qabatay dagaalkii ka dhacay Arbacadii lasoo dhaafay deegaanka Raaskamboni gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku jiraan wasiiro, gudoomiyaha Kismaayo, saraakiil uu hogaaminayo taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xooga dalka ayaa diyaarad kasoo saaray askartan deegaanka Raaskamboni. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xooga dalka ku wareejiyay askartan lagu qabtay dagaalka, waxa ayna sheegeen inay ka xun yihiin dagaalkii dhacay iyo in wiil Soomaaliyeed ay maxaabiis ahaan loo qabto. Maxaabiis kuma tilmaami karno wiil Soomaaliyeed oo ah kuwii xooga dalka, waana ka xunnahay wixii dhacay, balse waxaan ku faraxsannahay inaan dib ugu celinno iyagoo nabad qaba Muqdisho iyo guryahoodii. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa in wixii dhacay oo kale ay ka fiirsato. Annaga hal cadow ayaan leenahay, waa Khawaariija. Hadda taliyihii qeybta 43aad oo Kismaayo ka howlgala ayaa inala socda oo Kismaayo nagala yimid. Marka ciidanka waxaa loo baahan yahay in dhammaantood ay ka fiirsadaan iyagana tillaabada ay qaadayaan. Askartan lagu qabtay deegaalkii Raaskamboni ayaa isugu jira military, boolis iyo nabad sugid, waxaana qaarkood warbaahinta oo la hadlay ay sheegeen inay si wanaagsan ula dhaqmeen ciidanka Jubbaland, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in dib loogu soo celiyo Muqdisho. Ugu dambeyntii, Arbacadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dagaal culus oo dhex maray ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda, kaasi oo ka dhacay Raaskamboni, waxaana ugu dambeyn deegaankaasi si rasmiya gacanta ugu haysa dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa adkeysay xuduudeeda, waxa ayna walaac ka muujineysaa khilaafka iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kenya ayaa xoojinaysa ammaanka xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya kadib iska horimaadyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa Jubbaland ku dhexmaray deegaanka Raaskamboni. Saraakiisha Kenyaanka ayaa walaac ka muujiyay in xaaladu ay kasii dari karto maalmaha soo socda. Arbacadii toddobaadkii hore, askar ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya oo ka cararayay dagaalka Raaskamboni ayaa isku dhiibay ciidamada ammaanka Kenya ee ku sugan magaalada xuduudda ee la ah wadanka Soomaaliya. Sida ay sheegtay dowladda Kenya, ugu yaraan 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku soo dhiibay Kenya fiidnimadii Arbacada. Iska hor imaadkan oo bilowday subaxnimadii Arbacada ayaa ciidamada Jubbaland waxay cagta mariyeen xerada Raaskamboni, iyagoona gacanta ku dhigay askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kaletana gubay gaadiid dagaal. Kenya ayaa isku diyaarinaysa qulqul qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo cararaya xiisada xuduudda Soomaaliya. Gaar ahaan waxay sheegtay inay aada uga walacsantahay dhibaatooyinka cirka isku sii shareeray Kenya. Waxaa ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ay geysay xuduudda deegaanada ay ku leedahay, gaar ahaan dhinaca xiga xadka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay wadahadaladii ka dhacay magaalada Ankara ee dhexmaray dowladda Soomaaliya dowladda Itoobiya inaysan qayb ka ahayn wadahadaladaasi ciidamada cusub ee AUSSOM. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay qorshaha ciidamada AUSSOM inuusan qayb ka ahayn wadahadaladii magaalada Ankara ee heshiiska ay ku gaareen Soomaaliya Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya in ay sii ahaan doonto awoodda ugu dambeysa ee xulista dalalka ciidamada ugu deeqaya howlgalka cusub ee AUSSOM. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in baaqa Ankara uu dib u xaqiijiyey madax banaanida Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka dhuleed, mabaadi'da muhiimadda ah, isagoona sheegay in dalku uu sii wadayo horumarka iskaashiga gobolka. Si kastaba ha haatee, Itoobiya ayaa dooneysa in ciidamadeeda ay qayb kasii ahaadaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, kuna biiraan howlgalka cusub ee lagu wado inuu bilowdo sanadka cusub, islamarkaana kaasi oo bedelayo howlgalkii ATMIS. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa magaalada Ankara waxa uu ka sheegay in ciidamada Itoobiya ay nafurid u sameeyeen xasiloonida Soomaaliya. Horeyna madaxweynuhu waxa uu ugu eedeeyey ciidamada Itoobiya in ay xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya ay ka wadaan gudaha dalka. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay golihiisa wasiirada. Waxaa lagu dhawaaqay 28 wasiir, 16 wasiir ku-xigeen iyo saddex wasiiru dowle oo ka mid noqon doona golaha fulinta xukuumadda Somaliland ee uu.
Garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horey madaxweynaha cusub ee Somaliland waxa uu u shaaciyey inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, islamar ahaantan wax badan ka qaban doonta guud ahaan horumarada Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa ka hadashay mowqifkeeda kaga aadan heshiiskii magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga ku dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa sheegtay in heshiiskii Ankara ee dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya uu yahay arrin aan quseynin Somaliland. Waxaa kale oo ay xustay in isfahankii Somaliland iyo Itoobiya uu dib u eegis lagu sameyn doono. Afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo wareysi siiyey BBC Soomaali ayaa sheegay in heshiiska Ankara uu dhexmaray laba dal oo jaar ah oo aanu saameyn ku lahayn Somaliland. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay mowqifka xukuumadda cusub ee ku aadan heshiiskii is-fahamka ee horey u dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu xusay in xukuumaddiisu weli aanay arag isfahankaasi, balse marka ay qiimeeyaan la gaari doono go'aan ku saleysan danta Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.